Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin dhammaantiinba. Waxaan rabaa maanta dhowr qodob oo forex-ka oo muhiim ah inaan dul istaago, saaxiibayaal. Ee saad hore iga barateenba, talooyin xaqiiqa ah oo forex ku saabsan, wixii khibradeyda ayaan idinkula wadaagaa meeshan YouTube-kan. Saaxiibayaal, dhowrka qodob aan rabaa maanta inaan idinla wadaago wax kale ma ahan, waa dhowr qodob oo runtii xaqiiqa dhab ah oo jira. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, saaxiibayaal. Horta forex innaga waxaan u aragnay inuu yahay wax adag, saaxiibayaal, oo la mari karin, laakiin always waxaas waa maskaxdeena ayaa saa ka dhigaysa, sababtoo forex wuu fudud yahay, saaxiibayaal. Inuu forex fudud yahayna wax ku cadaynaysa keliya taa ruleskii lagu dhigay haddaad si fiican raacdo, risk management aad raacdo. Waxa kale aad u baahan tahay aad forex ka raadinaysa muxuu yahay? Intaas keliya ta laga raba waa ruleska lagu qoray, computerkaga dul fadhidaa, simple, waa intaasoo keliya taba. Marka waxaad forex ka raadinaysa ee kaleete muxuu yahay? Saaxiibayaal, haddii aan mawduuceena si qoto dheer ugu guda galo, waxaad ogaataan forex markuu qofka soo geliyo waxa u horeeya baranaya waa basic-ga suuqa, structureka iyo waxyaabahaas. Marka waxaa soo barato kadibna suuqa markaad waqti fiican ku jirto, wixii rules lagu dhigi lahaa markaad baratoba, kadib waxaa lagu baraya sida risk managementga loo sameeyo, waxaa lagu baraya trading plan sida loo sameeyo, psychologyga dhowr erey laga sheegay, waxaasoo dhan waad baranaysaa. Marka aqoonta halkaas ka dhigto, saaxiibayaal, forex waxa ugu weyn ee la oran karo waa waxa ay dadku oran karaan forex waa halisteedu wataa, risk wataa, waa khasaaraha, soo maha? Khasaaraha, saaxiib, qofka maxaa u keena? Khasaaraha qofka maxaa u keena? Ma suuqa u keena? Ma isagaa isu keena? Maxaa xaguu khasaaru ka yimaada? Khasaaru, saaxiib, wuxuu ka yimaadaa wixii laguu dhigay ee lagu yiri raac inaad siday tahay u raaci weydo, sidii wax lagugu sheegayna inaad samayn weydo. Meeshaas uu khasaaru ka yimaadaa. Wax kale oo bele ah oo jira oo kale ma jiraan suuqan. Wax kale oo halis oo la oranaya, wax la yaab leh oo dadka si xun geliya oo ama khasaaraha ku sababaya ma jiraan. Waa wax adigu aad keensatay oo adigu aad isku sababtay unbaa wuxuu sababaya inaad suuqan ku khasaarto. Ma fahanteen? Marka, saaxiibayaal, wixii wax weyn ma aha suuq markaad saa u eegtid, wax weyn maaha. Sababtuusa wax weyn suuqii ku ahayn ee waxaa lagu leeyahay lower low, lower high, higher high, higher low. Suuqa markuu soo laabto key level oo pullback soo qaato, hadduu higher high samaystana uu pullback soo qaato, key level yimaado, sug inta dhaqaaqaasi uu rabo inuu dhaqaaqaas soo socdo, pullback meesha yimi, sug intuu laabanayo. Halkaasaa waxaa lagugu siiyey different strategies, different strategiyadooyin badan, mid walbana confirmation ku bixisa. Intaa yar meel walba confirmation: hebelow, mid kan halay qaado, mid halka halay sameeyo, mid liquidity hala qaado, mid Asianka halay qaado, mid halaga daayo, mid waxba kan wax, mid double top halay sameeyo, waxaan u baahanahay ascending channel ama hebelow kale. Yacni halkaasaa different confirmation dadku raadiyaan. Qaar kanood engulfing miyaha, qaarba wax bay raadinayaan. Kadibna meesha suuq markuu baxona target waxaad ka dhiganaysaa isla highgii. Stop loss waxaad dhigan doontaa haddii low ku dhow yahay, haddii kale waxaad dhigan doontaa meel xoogaa loogu jirta, adigana riskigaaga ku habboon. Waaba intaasoo keliya taba, waaba intaasoo keliya. Bar suuq kale oo meel kale laga soo sell garanaya ama laga buy garanaya dad baa jira. Marka suuqu high qaado oo high ay samaysto, soo sell garaya. Sidoo kale markuu lower low suuq samaysto, lower lowgii pullback qaadanayay, sii trade garanayo ilaa inta meeshii gaadhayo. Iyaguna waxay ku salanayaan pullback dhaqaaqii socday lower qaaday in structurekiisa dib loo jebiyo, kadib halkaa confirmation ka helaa. Simple. Biaska guud xitaa hadaad eegto waa intaasoo saa loo sii kala baxshayo. Okay, saaxiibayaal, suuq markaas saa u sharaxa deer miyuu adag yahay? Waa maya, ma adag, laakiin adigii baan lagugu karayn. Waxaad arkaysaa adigoo kaga jira meesha u dhexaysa suuqa, meeshii key levelka suuq lower low samaystay baad waxaad u gelaysaa, waxaad dhexda ka gelaysaa, halkaasaad bay kasi gelaysaa adigoo rajaynaya inuu buy yahay. Waxyaaba badan baa, saaxiibayaal, marka qof ka khaldan, qofka hadduusan waxyaabihii loo dhigay uusan raacin, waxyaaba badan baa ka khaldanaanaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jirta dadka hadeer suuqii basicgiiba waa la ilaawayba, waxyaabihii muhiimkaa, structurekiiba waa la ilaawayba. Dadku waxay ka horayaan weyn highga la qaadaa, marra weyn lowga la qaadaa. Ma dhacayso, ma dhacayso mar in highga la qaado, mar in lowga la qaado. Waxay ka horayaan hadduu lower low samaysto oo lower highga la qaadaa. Saaxiib yaal, ma jirtay? Wax jirta meelo liquidity taalo oo liquiditygaas isla structurekii soo socday dhexdiisa ah, meelahaasaa la qaadaya. Kadib waxay ka horayaan lowgan baa highgan baa targeta. Siduu highgu target ku noqonaya hadduuba suuqa sell yahay? See lower high u target garanaya suuqu hadduu sell yahay? Waa waxaan macquul ahayn, caqliga ma gasho. Marka, saaxiib yaal, suuqu waa easy, waa simple, waa fudud yahay, laakiin ruleskaaga raac baa lagaa waayay. Xaqiiqada meesha taalla waa midaas. Inaad ruleskaaga raacdo suuq waxay kaaga dhigaysaa simple. Inaad ruleskaaga raaci weydana suuq waxay kaaga dhigaysaa dab iyo naar. Waxaad weligaa maqal oo arag oo aad tidhaahdo ruuxan muxuu ahaa, maskaga carartaa, naftaada ma la baxsataa, buu kugu noqonaya haddaad ruleskaaga raaci weydo. Sababtoo waxaanad garanay meel laga socdo iyo meel lagu socdo iyo meel lagaa jiro ma garan doontid haddii aad ruleskaaga raaci weydo. Haddaad ruleskaaga raacdo oo suuq markuu key level ku tago aad raacdo, aad gasho, tradekii qaadato, 1% risk garayso, TP-gaagana ka dhigto 2R ama 3R bes, simple. Waa intaasoo keliya. Usbuucii saddex trade ama afar trade qaadato. Waxa kalead u baahantay muxuu yahay? Marka isweydii su-aashaas.